Ninka halkaa idinkaga muuqda ee aad aragtaan magaciisu waa Cabdixakiin Jabuuti, waa taliyihii booliiska aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo, kaasi oo dhowaan Jubbaland ay sheegtay inuu diiday qorshe la doonayay in lagu afgambiyo Axmed Madoobe. Darajo ayaa maanta la siiyey Axmed Madoobe, ayaana dallacsiin iyo sidoo kale abaalmarin isugu daray. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gedo waxaa ka socda wax aan hore loo arag, taasi oo ah loolankii ugu weynaa ee siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Jubbaland oo war ka soo saartay senator waa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo ku sugan Garbaharey, xog ayaan idinkaga haynaa. Emmanuel Macron, madaxweynihii Faransiiskana, Etoobiya uu yimid, wuxuuna si cad u sheegay inay Etoobiya ku taageerayaan sidii ay Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda u qabsan lahaayeen. Arrin yaab leh oo soo baxday, arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore daawade, aragtidaada ku saabsan qodobadan, sidee ayaad u aragtaa loolanka Gada ku dhex maraya dowladda iyo Jubbaland iyo sidoo kale dallacsiinta la dallacsiiyey Cabdixakiin Jabuuti, ninkii Axmed Madoobe sheegay inuu diiday in la afgambiyey, isagoo $90,000 loo soo bandhigay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag. Muuqaalkana like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland waxaa dallacsiin weyn loogu sameeyey taliyihii aagga waqooyi ugu magacownaa ama taliyihii aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo ugu magacownaa Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Xasan, magaciisa oo yacni uu ku caan ah naynaasta Jabuuti. Cabdixakiin Jabuuti ayaa dhowaan kasoo muuqda warbaahinta Jubbaland isagoo ay agtiisa taallo lacag $90,000 lagu sheegay, islamarkaana Jubbaland ay ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay usoo dhiibto sidii loogu afgambi lahaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Laakiin Cabdixakiin arrintaasi uu ku gacan sayray, iyagoo soo bandhigay codad laga duubay taliyo Fanax ama guddoomiye Fanax oo ahaa ninkii howshan loo soo xilsaartay sida Jubbaland ay ku eedeysay markii arrimahan ay dhex marayeen isaga iyo ninkan hadda la dallacsiiyey. Ninkaas ayaa sheegay inuu iska diiday inuu afgambiyo maamulkiisa oo uu daacadda u yahay, islamarkaana qaato go-aan ka duwan kaas. Arrintaas ayuuna la wadaagay maamulka Jubbaland, si qaase Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii maanta ayaa dallacsiin loo sameeyey, iyadoo darajo aada u culus la siiyey, abaalmarin lacageedna la siiyey. Sida aad halkan ka arki kartaan, Axmed Madoobe ayaa maanta gacantiisa ugu xiray darajada gaashaanle. Markii hore kabtan ayuu ahaa Cabdixakiin Jabuuti, laakiin hadda waa kabtan oo Axmed Madoobe ayaa gacantiisa ugu xiray. Dhinaca kalena waxaa la siiyey lacag aada u badan, islamarkaana la sheegay inay tahay abaalmarinta uu mutaystay maadaama uu iska diiday inuu afgambiyo maamulka uu daacadda u yahay, taasi oo ka dhigan inuu wax weyn uga dhigan yahay maamulka Jubbaland. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo mas-uuliyiin iyo ciidamo dhowr ah oo ka tirsanaa nidaamka Axmed Madoobe ay u goosteen dhanka dowladda, islamarkaana garabkiisa ay ka baxeen, taasi oo ka dhigan in ninkan daacadnimada u muujiyey, haddii aysan ahayn wax lasoo abaabulay, ninkan daacadnimada u muujiyey in uu qaato go-aan weyn oo uu Axmed Madoobe ku taageeray. Abaalmarintiisiina maanta ayuu helay, iyadoo darajada gaashaanle dowlad goboleed la siiyey. Waa gaashaanle dowlad goboleed ayuu sidaas ku helay, iyadoo Jubbaland ama ciidamadeeda ugu sarreeya dhanka Jubbaland uu noqonayo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in Axmed Madoobe, ninkii ka hortegay afgembigii la doonayay in lagu majaxaabiyo, uu abaalmarin siiyey? Xaqiiqo inay tahay iyo in wax lasoo abaabulo ay tahay, yacni afgembigii lala doonayay Axmed Madoobe ee ninkan lacagta lagu siiyey, lama hayo, laakiin waxaa xusid mudan in codad lasoo bandhigay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, Gedo waxaa ka socda loolan aada u culus oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinacyada ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u kasba lahaayeen bulshada halkaas, laakiin waxaa la yaab oo la yaab leh labada dhinacba bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Gedo tabashay ka qabaan, sababtoo ah intii ay talada hayeen jawiguna u degnaa, arrimihii muhiimka ahaa ee guud ahaan gobolkan cid daryeesha ma jirto. Dhowaan odayaasha dhaqanka oo hadlay waxay sheegeen in waa odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan oo inta beesha ugu badan ama inta ugu badan beesha kasoo jeeda halkan, in aysan dowladna daryeel ka helin, Jubbalandna daryeel ka helin. Sidaa daraaddeed hadda in danahooda in markii laga dhex arkay in loo soo orday aysan yeelin. Hadda Jubbaland wafdiyay dirtay, dowladdiina wafdiyay dirtay, labada dhinacna shukaansigay ka kala wadaan waa degmooyinka ee gobolkaasi. Garbaharey waxaa ku sugan maalmihii lasoo dhaafay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Fartaag, Kaasi oo hero Garbahareyba ka dhaadhiciyay goorsii horreysay in ama mas-uuliyiinta degmadaasi ka dhaadhiciyay inay la shaqeeyaan dowladda kana baxaan nidaamka Axmed Madoobe, wayna aqbaleen oo ajiibeen. Laakiin bulshadu weli ma qanacsan yihiin? Waa su-aal la isweydiinayo. Inkastoo maamulka qudhiisa la isku dhaarsaday in dowladda deg deg looga helo waxyaabihii hore looga waayey, sida inay waa dhisto buundooyinka gobolka, kaabayaashii dhaqaalaha, arrimihii bulshada, bulshadu wixii ay ka weysay intii hore in hadda la helo. Fartaag ayaana arrintaas u aqbalay, ballanna ka qaaday. Dhinaca kale, Fartaag waxaa la qorsheynayaa inuu kala deegaan ama tago deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland oo warkaas maqashay ayaa waxaa si deg dega mas-uuliyiin ka socda ay u soo gaareen iyana qaybo ka mid a gobolka Gedo, iyadoo Doolow uu shala soo caga dhigtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la socda wasiirka amniga Dhoomaal. Safarkooda ayaa waxa uu ku tacalluqaa sidii ay iyana u shukaami lahaayeen bulshada ku dhaqan Gado, oo markaan ay arkayaan in ay dowladdu shukaansi waaweyn ku wado, islamarkaana laga faramaroogsan rabo, iyadoo Maxamuud Sayid Aadan oo khudbad ka jeediyey Doolo markii uu yimid oo halkaas ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado dhagaro waaweyn oo ka dhan ah dadka ku dhaqan Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Sayid ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, isagoo halkaas ka soo gala Doolo, maadaama duulimaadyadii tooska ahaa ee guud ahaan Gado ay xayiraad kusoo rogtay dowladdu. Dhuumaal ayaa waa wasiir Dhuumaal ayaa isaga qudhiisa ku sugnaa baryahan Doolow Itoobiya, isagoo halkaas waqtiyadii lasoo dhaafa taagnaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya militarigiisa ay isku dayeen inay qabtaan isagoo jooga Beled Xaawo, kadibna uu usoo ordo Doolow, halkaasna ciidamo Etoobiyaana ay ka badbaadiyeen oo ay yacni ka qabteen iyagoo u waday dhankaas iyo Doolow Itoobiya. Waqtiyadaas ayuu halkaas ku sugnaa, gabagabadiina shalay ayay halkaas yimideen. Dhinaca kale, Jubbaland waray ka soo saartay joogitaanka wasiir Fartaag ee ku aadan gobolka Gedo iyo arrimaha uu ka wado. Jubbaland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ninka lagu magacaabo wasiir Fartaag uu qalqal iyo amnigelin ama waxyaabo lid ku ah amniga Jubbaland iyo sidoo kale burburinta nidaamkii maamul uu ka wado gobolka Gedo, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay dhagar weyn oo loo qoolayo shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Warka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in tilaabadan si dhow ay ula socoto waa maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in tilaabo deg dega la qaado. Bulshada ayay ugu baaqeen gobolka Gedo in arrintan ay ka feejignaadaan kana hortagaan, maadaama dowladdu iyadoo danaheeda fiirsanaysa ay si ay xukunka qasab ugu sii joogto ay doonayso inay marin habaabiso bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland, waa sida hadalka ka soo baxay maamulka Jubbaland loo dhigay. Arrimaha waxay kusoo aadayaan iyadoo inta ugu badan gobolka Gedo hadda Axmed Madoobe gacantiisa uu ka baxay. Beled Xaawo waxaa si buuxda ula wareegay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garbaharey waxaa ku sugan wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kalena meelo kale oo kamid ah Baar Dheere waxaa inta ugu badan ku xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo maayarkii garoonka ama maareeyihii garoonka uu yani oo ciidamo kooban wato uu joogo magaalada. Sidoo kalena Doolow oo kale Jubbaland iyo ciidamo Etoobiyaanha jooga. Luuq oo kale dowladdu kuma badna, Jubbaland ciidamo ka socda ayaa jooga. Marka uun sidaa waaye, dowladda Soomaaliya ayaase xoogga saaraysa in guud ahaan gobolka ay gacanteeda soo geliso. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhay gadaal aan idinkaga soo tabinaynaa. Gabagabadii, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. War yaabla ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna sheegay inay Itoobiya ka taageerayaan sidii ay marin badda cas uga heli lahaayeen dekad iyo meel ciidamadoodu ay joogaan. Arrintaasna wax kasta oo ku kaca Faransiisku diyaar u yahay inuu Itoobiya ka taageero, isagoo hub siinaya, saad military, ciidamo, wax kasta diyaar ula yahay. Tani oo ka dhigan khatar weyn oo kusoo foollay Soomaaliya, taasi oo dhowaan ogolaatay inay bad ka kirayso Itoobiya. Haddaba daawadeed, sidee ayaad u aragtaa adigana arrintan? Aragtidaada noo reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.